Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ee ku xihan Maqaam Media. Qodobada aan idin hayno maanta waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay askartii lagu laayay Ceelbaraf, iyo Itoobiya oo war culus ka soo saartay go'aanka Soomaaliya looga reebay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, iyo dagaal culus oo ka socda gobolka Mudug. Qodobadaasi qodobo kale ayaan kula wadaagi doonaa, balse inta aan kula wadaagin muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa inaad meel dheer gaarsiiso lana wadaagto saaxiibadaada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran waa ku mahadsan tahay, balse haddii aadan ka mid ahayn waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran si aan u gaarno hadafkeenna oo ah 5000. Aynu ku bilaabno warbixinteena. Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay go'aanka Soomaaliya ee ciidankeeda looga reebay howlgalka cusub ee UNSOM oo sanadka cusub bilaaban doona, kaasi oo ay meel mariyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Wakiil u hadlay Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay garab istaagi doonaan Soomaaliya, isagoo qiray in sanadihii lasoo dhaafay ay isbeddel weyn kusoo kordhiyeen dhanka ammaanka. Waxa uuna tilmaamay inay doorkeeda ka qaadan doonaan dhinaca garab istaagga Soomaaliya, ayuu yidhi. Itoobiya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamadeeda muddada dheer ay joogeen dalka ay naftooda u hureen nabadda Soomaaliya, welina ay sii wadi doonaan garab istaagooda. Itoobiya oo ay wehelinayaan dalalka safka hore waxay horumar ka ahayd taageerada amniga Soomaaliya si loo dhiso hay-adaha dawliga si ay u qaataan mas-uuliyadda. Waxa aan bixinay nafhurnimadii ugu qaalisaneyd iyadoo aan taageero ka helayno bulshada caalamka, ayuu yidhi wakiilka u hadlay dowladda Itoobiya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in horumar weyn laga gaaray sannadihii u dambeeyey kadib guulo laga gaaray dagaalka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, oo uu tilmaamay inay halis ku yihiin amniga gobolka. Wiilasha Itoobiya ee garabka socdaan saaxiibadooda qaaradda waxay si dhab ah ugu qayb qaateen xasilinta Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay. Waxa aan aragnay horumar dhiirigelin ka muuqda, ayuu yidhi, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaa kale uu yidhi waxa aan rajaynayaa in la sii wado horumarkaasi iyadoo si wada jira loo gaarayo loogana wada shaqaynayo. Waxa aan aaminsannahay in si daacadnimo ku dheehan tahay lagu gaari karo hadafka la dagaalanka kooxaha argagixisada, ayuu yidhi. Itoobiya waxay diyaar u tahay doorkeeda ku aadan howlgalka xiga ee ATMIS. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa u dhexeeya xurguf xooggan oo ka dhalatay heshiiska badda. Inkastoo ay haatan labada dal ay u socdaan wadahadallo, haddana sidaasi ay tahay Soomaaliya ayaa ku adkaysatay go'aanka lagu reebay ciidanka Itoobiya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhacdadii foosh xumeed ee ka dhacday deegaanka Ceelbaraf kadib markii lagu laayay askar Soomaaliyeed oo loo beegsaday aano qabiil darteed. Ugu horreyn madaxweyne Shariif ayaa ku tacsiidiyey heladii askartii lagu laayay halkaasi. Wuxuu tilmaamay falkaasi inuu ahaa mid laga naxo oo arxandarra ah. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa dhacdadii Shabeellaha Dhexe lagu dilay askar Soomaaliyeed, waana arrin laga naxo, waa in la joojiyaa falalka noocaani, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu si guud uga hadlay dagaal beeleedyada wejiyada kala duwan ee ka kala socda dalka, isagoo xusay inay keeneen fashil siyaasadeed oo dalka ka jira. Waxaan aad uga xumahay dagaalada sokeeye ee ka socda qeybo badan oo ka mid ah dalka iyo dhiigga Soomaaliyeed oo sida micno darraha loo daadinayo, waxaana dhacdooyinkaasi muujinayaan fashil siyaasadeed iyo rajabeel bulsho, ayuu mar kale yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ku baaqay in la joojiyo falal gacanka hadalka ee salka ku haya qabaa'ilka, waxa uuna soo jeediyey in laga shaqeeyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, falka lagu dilay shalay askarta Soomaaliyeed ee ka dhacay Ceelbaraf ayaa dhaliyay hadalhayn weyn, waxaana haatan socda baaris ay wadaan dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle. Dhanka kale, faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal xoogan oo goordhow ka qarxay galbeedka gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshi beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Dagaalka ayaa si gaara waxa uu socdaa deegaanka Jiicboor, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ilo deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu kusii fidiyo goobo hor leh, islamarkaana ay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in dagaalku uu salka ku hayo isqabqabsi ka dhashay dhul uu dhexeeya labada beelood ee ku wada dagaalamaya halkaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo gobolka ka mid ah, gaar ahaan aagga lagu dagaalamay. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo kasoo kala baxay mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku aadan dagaaladaasi sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Xiisadda haatan soo cusboonaatay ayaa kusoo aadaysa iyada oo maalmihii u dambeeyey ee Mudug ka dhacayeen dagaal beeleedyo wejiyo kala duwan leh oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Haddii aad halkan nalaga soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkeena meel dheer gaarsiiso lana wadaagto saaxiibadaada. Saaxiibadana waxaan kaa codsanaynaa inaa janalkeen subscribe noo saarto. Mahadsanid.